بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan halkan kasoo gudbinaynaa casharkii iftaha Ramadaanka ee maalin kasta oo bishan Ramadaan ka mid ah aan idinkugu ballan qaadnay inaan xilligan oo kale idiin soo gudbino. Shalay waxaan kasoo hadalnay oo casharkii koobaad ahaa waxyaalaha soonka buriya. Maantana insha Allahu tacaala waxaan ka hadli doonaa waxyaalaha kafaarada waajibiya ama maaragtay dadka raashinka bixinaya oo soonka qaybaha ay kala yihiin: dad soonkii lagu leeyahay oo soonkoodii inay soo qalleeyaan laga rabo, raashinna laga rabo, dad raashin kaliya laga rabo, dadka aan laga rabin wax raashin ah iyo kafaaradii weyneed. Axkaamtaas ayaan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Su-aalahana qadku waa idiin furan yihiin hadda laga bilaabo, waxaana su-aaluhu maanta noqonayaan oo ku koobnaa doonaan waxyaalaha soonka buriyoon shala kasoo hadalnay iyo waxa maanta aan ka hadlayno oo kafaaro gud, yacni qofkii raashin bixinaya asagu xanuunsan ama dad ka bixinaya, iyo cidda raashinka laga bixi karo su-aal ku saabsan iyo waqtiga raashinka la bixinayo. Ciddii qabta ayaa insha Allahu tacaala su-aalaha na soo weydii kara. Waana labadaasay ku kooban yihiin masaa-isha. Qeybba maraan ka hadli doonaa, laakiin su-aalihii shalay ciddii wax su-aala ka qabto soonka waxa buriya shaki ooga jiro ama maaragtay wixii ku saabsan raashinka la bixinayo soonka, dadka laga bixinayo, xilliga la bixinayo, raashinka intuu la egyahay, ciddii su-aal ka qabtaahina ayana waana soo wici kartaa. Kafaarada waxaa la yihaahdaahi kafaara gudka ama raashinka fidyada la yihaahdaahi ee la bixinayo soonka labu u qeybsamaa: alkafaaratu alcudmaa iyo walkafaaratu suqra. Kafaaro weyn oo la yidhaha kafaaratu alcudmaa, kafaarada weyn, kafaara gudka weyn iyo kafaara gud yar. Kafaara gudka weyn waa gadaalaan marinaynaa, waa qofkii xaaskiisa u taga maalin Ramadaana waxaa ku waajibaya, dib ayaan ka sheegi doonaa. Laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa kafaara gudka yar oo macnaha dadka maaragtay raashinka inay bixiyaan soonka ay tahay ee soon lagu yeelanayo qaybaha ay kala leeyihiin. Dadkaas dhowr qeybay u qaybsamaan: waa dad raashin kaliya laga bixinayo iyo dad raashinkii iyo soonkii labadaba laga rabo. Dadka raashinka kaliya laga bixinayo waxaa ka mid ah qofkii waayeelka ahaa ee gaaray da uusan soomi karin, soonna aysan uusan suurtagal ka ahayn oo inuu soomaa ay ku adkeed oo ku dhibtoonayay, gaboobayna oo hadda kabacdi in xaaladiisu soo hagaagto aan dhowrayn. Qofkaas raashin ayaa laga bixinayaa. Maalin kastana waxaa laga bixinayaa mud ama maaragtay raashin adugu nuskiilo wax dheer oo raashina ayaa laga bixinaya, oo raashinka meeshaas laga cuno ah ayaa maalin kasta oo Ramadaanka laga bixinaya. Raashinkaas waxaa la bixi karaa maalin kasta oo aada gaartay raashinkeeda waa bixi kartaa. Haddii habeenkuba soo galo, habeenkaas soo galay maalinkiisa soo socda raashinkii waad gudi kartaa oo waad iska bixi karta, waa ka bixi kartaa qofkaas ama waa uu iska bixi karaa. Waxaa kaloo la bixi karaa raashinka maalmo lasoo dhaafay waa la bixi karaa. Mathalanba 10-ka Ramadaan haddii uu qofku joogo 10 maalmood oo soo tagay raashinkooda waa uu isku dhiibi karaa, wuxuuna siinayaa dadka fuqarada iyo masaakiinta. Dadkii zakaatulfitriga lasii jiro o dhan lama wada siinaye, fuqarada iyo masaakiinta kaliya ayaa tan la siiya. Marka wuxuu qofku dhiibi karaa haan niri maalinta uu joogo iyo maalmo uu soo dhaafay, laakiin raashinkaas uu soonkiisa kaga iskaga bedelayo ma bixi kara maalmo uusa gaarin. Maxaa yeele maalinkaasi qofkan kumaba waajibinba, lagumana yeelan, inuu gaarayana Ilaahayba og, kamana gudaya raashinkaasi. Haddii uu dhiibo maalmo uusa gaarin wuxuu noqonayaa wax uu sadaqaystay. Waxaa sidoo kale raashin laga bixinayaa qofkii xanuunsan, xanuunkiisuna uu yahay xanuun aan laga raysan sida caadiga ah, oo xanuun yacni almarad almusmina la yidhaahdaa ama almarad aladi laa yurjaa bur-uh, xanuunkii caafimaadkiisa aan rajo laga qabin. Haddii uu qofku qabo xanuun uusan ka raysanayn ee la noolaanaya, dhakhtarkuna uu yiraahda ma soomi kartid oo daawo joogtaahu qaataa ama xanuunka uga daraya ama maaragtay xanuunku waa maaragtay caafimaadkiisa dib dhacaya, yacni xaalad waxyaalihii booraysiga banay jira ka mid oo macnaha qofka xanuunkii ku kordha wuu jilcayaa, wuu maaragtay dhibaatuu la kulmayaa.
Khataruu gelaya, ama naftiisa u go-eysa, ama xibin baa halis gelaya, ama maaragtay yani waxyaalaha halisaa soo wajahaya. Qofka noocaasihi raashin ayaa laga bixinayaa maalin kasta oo soonka ka mid ah, sidii qofkii waayeelka ahaa looga bixinayay. Soonna lagama doonayo. Raashinkaasna wuxuu bixinayaa sidii oo kale maalin kasta oo uu gaaray ayuu raashinka bixi karaa. Maalinkii uu gaaray kaliya ayuu raashinka bixi karaa. Maalmo uu soo dhaafayna raashinka waa bixi karaa, laakiin maalmo uusa gaarin raashin ma sii bixinayo, kamana gudayso. Wuxuuna sii karaa haan niri fuqarada iyo masaakiinta, dadkaas ayuu siinayaa raashinkiisa qofkaasi. Labadaas qofba raashin kaliyaha laga rabaa. Ashaykhu alharim, qofkii waayeelka oo gaboobay, ama maaragtay hooyadii waayeelka aheed oo gabowday, ama qofkii almariid aladi laa yurjaa bur-u, qofkii in uu raysto aan rajo laga qabino, xanuun la noolaanaya qaba ee weligiis haynaya, qofkaasna asna raashina laga bixiyaa. Labadaba soon lagama rabo, qallana lagama rabo. Xataa qofkaas noocaas oo xanuunka noocaas qabaahi ee hadda aan wax rajaa raysad ka qabin, hadhow haddii Ilaahay caafimaad uu siiyo qallihii lagama rabo, maadaama markii uu raashin iskaga bixiyey. Waa qofka noocaasa. Waxaa kaloo raashin la bixiyaa dadka qadka telefoonka nala kugu jiraa. Waa hallow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah barakaatu.
Sheekh, baaraka Allah, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Aye, soo dhawo walaal.
Waxaan rabay su-aasha inaan ku weydiiyo waxay tahay inanaan dhalay baa maxay way ayna rabadaan way ka jaban tahay, aynan soomi karaynin hadda. Marka subax inta badan ma cuntayso, laakiin markay guriga timaado ayay wax yar cuntaa. Marka qof baa igu yidhi waa dembi inay wax cunto xilligaa. Maxaa ka jira?
Macnaha inanta Daahir
Ma wax diintu ay qofka aan loo ogolayn inuu xilliyada qaar wax cuno, wixii matala casar loo gaadho, waxa diintu ay tidhi yaan la cunin ba, mise waa wax waxaan rabaa inaan kala ogaado in waxa dadkeenu ay maxay day iska caadaysteen inay noqoto.
Inantu macnaha daahiraysa ahayn, soonkii ma soomi karto Daahir.
Daahir bayna ahayn. Marka markay guriga timaado hadday wax yar cunto, qof baa igu yidhi maxay hayday, waalidka kamida baa yidhi maxay hayday, waxaaran in xilligan la cuno.
Qofka aan soonka lagu yeelan, gabadhii aan daahirka ahayn in ay wax cunto waa waxa Ilaahay u baneeyey. Soonkiyaa loo diiday, cuntada looma diidayo, xilli kasta ayay u furan tahay oo waxa weeye waa ay cunaysaa. Waaba inay xataa cunadii ka tagto ayadoo sidii qof sooman oo kale ah xaaraamayba ka tahayba. Marka xilli kasta ee maalinkii iyo habeenkii cuntadeedu waa ay u furan tahay ilaa ay daahirowdo ee loo ogolaado inay soonto. Marka wax dembiya ma ahan, waa ay cunaysaa kaliya. Waxaa fiican dadkii soomanaa oo kale inaysan ku hor cunin oo aan aysan ku dhibtoon, ama maaragtay banaankaas oo kale si aan loogu arkin qof soonkii fududaysanaya. Laakiin sida kale gurigeeda iyadoo joogta waxa weeye waxay rabtay cuni kartaa, saacadday rabtayna cuni kartaa, maadaama Ilaahayba u ogolaaday inay afurto, wax dembiyana.
May, waa ardayad weeyaan oo waa student weeyaan, dugsiga hadda sare gashay. Marka dibadda waxba kuma soo cunto. Markay gurigii timaado, casarka matalan ay timaado oo kale wax yar qaadato ayaa qofka familiga kamida baa yidhi waa dembi weeyaan. Marka ana waxaan ku yidhi de waxaan ma diintaa sheegtay mise waa wuxun dee caadada Soomaalidu tidhaahdo maxay hayday xilliga afurku soo dhow yahay ama xilliga wixii casar ka dambeeya waxba lama cuni karo. Markaad intaasa rabay inaan kala hubsado inay wax diintu sheegtay tahay inaan idhaahdo yartii ha cunin xilligaa iyo inay tahay maxay hayday wax iska caadaa. Labadaasun baan rabay inaan kala ogaado.
Ha, maya walaal, quraacda laga soo bilaabo ilaa maalinkii oo dhan saacad kasta wax cuni kartaa, way u furan tahay, waqti yar ay dembi ka tahay ma jirto.
Afurku xitaa xilligu soo dhawey way cuni kartaa matalan oo way cabi kartaa wax.
Xilli kasta ilaa qoraxdu markay soo waagu markuu baryo ilaa qoraxdu dhacdo isku mid weeye, xilli loo diida ma jirto marba hadday gabadhii aysan Daahir ahayn.
Jasaaka Allahu khayr. Waxa weeyaan intaasa rabay inaan kaa jaahil baxo. Yartiina maxay waana ka joojin kari waayey, waxaan waan fahmi waayey inay diini tahay iyo inay wax caadaa tahay. Khayr Allah ku siiyo.
Waa mahadsanta adiga walaal. Marka inta qadka nala kaga soo gelaya dad kale, waxaa ka mid ah dadka kale raashin dhiibaya. Labadii qof oon soo sheegno, qofkii waayeelka ahaa ee gaboobay raashina laga dhiibaya oo caqligiisu joogay. Waxaa jira qof waayeela oo caqligiisu tegay oo macnaha xiskiisiiba tagaba oo isku bedelay ardalul cumr, ama maaragtay caqligiiba uu tago, saas uu ku dhammaaday. Qofkaas soomba laguma leh.
Qofka waayeelka ah ee raashinka laga dhiibaya, masaladaas dadku in badan ayna weydiiyaan. Qofka waayeelka ah oo raashinka laga dhiibayaahi waa inuu yahay qof caqli leh oo maskaxdiisa ay joogto oo kaliya da-daas aan la soomi karin. Haddii uu qofku gaaro heer caqligiisa uu hoos u laabto, uu caruurnimadkii ku biiro, wax soonaba laguma le, marka wax raashina lagama dhiibaya kaas. Marka qofkaas waayeelka ah iyo qofkaas xanuunsan oo xanuunkiisa aan rajada laga qabin, raashin ayaa laga dhiibaya. Waxaa jira qof xanuunsan, mathalan ba xanuun wuxuu qabaa uu ka raysanayo. Mathalan ba dhakhtarkiyaa yidhi waa inaad daawadan qaadataa, haddaad soontid halisaad gelaysaa. Laakiin xanuunku waa xanuun markaas la daaweynayo ee uu ka raysanayo. Qofkaas soonkii afurku waa loo ogol yahay haddii uu khatar uu gelayo ama maaragtay daawadii ay qasab tahay inuu saacadahaas qaato, afurku waa loo ogol yahay. Hadhowna qalaa laga rabaa ma ahane wax raashina lagama rabo qofkaas. Inta uu afuran yahay hadhow qalaa laga rabaa, haba yaraatee wax raashina lagama rabo, maadaama uu yahay qof caafimaad rajo ka qaba, inuu raysta rajo ka qaba. Qofkaasi hadhow markii uu caafimaad helo ayuu soo qalaynayaa soonkiisii. Wax raashina lagama doonayo haddii uusan soonkaas uusan soonka kala gaarsiin, asagoo marka soonka qalay karay soonkii sanadkii hore xanuunka uga soo tegay, haddii uu soonka kale ka gaaro waa ka hadli doonaa raashina markaas imaanaya gaarsiinta uu xaggaas ka gaaray. Laakiin sida kale qof xanuun ku afuray oo xanuun uu qabsaday, xanuunkaasna uu yahay xanuun laga raysanayo, waxa weeye raashin lagama rabo, ee hadhow qala ayaa laga rabaa. Ha, qala bis ayaa qofkaas laga doonaya. Waxaa ka mid a dadka kale qadka telefoonka. Halow.
Haa sheekh, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed.
Soo dhowow.
Waxaan ku weydiinayaa qof xanuunsanaysaan ahay, depression ay ahaaye.
Haye.
Markaa wuxuu igu dhacaa markaan uur kale oo kale.
Ii ku celi.
Markaa dawooyino waan qaataa subaxdii iyo habeenkii.
Waa garta.
Marka haddaan dawooyinkaa daayana hurdo la-aan ay igu dhacayso.
Waa garta.
Markaa sheekh, dhakhtarkiina wuxuu yidhi dawooyinkaas ha kala joojin.
Waa garta.
Marka hadda laba rabadaanta 2 cisho way iga tagto, ma soomi.
Waa garta.
Haddana waxaan is idhi waa intaas rabadaantii hore sidaas kugu dhaaftay, waa inaad rabadaanta soomtaa.
Waa garta.
Marka dawooyinkii hal habeenkii baan liqaa, subaxdiina waan iska daayay, waana soomanahay.
Waa garta.
Markaas ma inaan soonka iska daaya mise waa inaan sooma?
Horta xanuunka dhakhtarka loola noqonayaa. Daawooyinka waxaa jira qayb haddii habeenkii aada saacadihiisa u qaybisid ay kugu filnaanayso, iyo xanuun haddii aadan daawadiisa mathalan ba tusaale ahaan 6 saacad oo kasta haddaada qaadan, dhakhtarku uu kuleeyahay halisa kugu imaanaysa. Marka dhakhtarku sida uu kuu sheegay, haddii xanuunkaas mathalan ba daawadii aad saacadaha intaas la eg aada qaadan khatar kugu imaanayso, inaad afurtid ayaa imaanaysa. Laakiin haddii ay suurtagal tahay, mathalanba dadka dad badana daawooyin qaata, haddii mathalanba habeenkii uu qofku mathalanba afurkii iyo waqti dhexe iyo suxuurtii daawooyin la cunood, markaas maalinkii sidaas kugu anfacaya ay tahayna waad soomaysaa. Marka dhakhtarka sidii uu ku yiraahdo ayaa qasaba. Markii qofku uu dhakhtarka la tashado, haddii uu yiraahdo waad qasab inaad mathalanba 6 saaco kasta ama 4 saaco kasta ama 8 saaco kasta qasab wey daawadan inaad cuntid, haddii kale wax kuu tari mayso. Qofku haddii uu dhakhtarku ku yiraahdo afurkii waa kuu banaanaanayaa. Laakiin haddii ay tahay mathalanba daawo maalinkii 2 jeer lagaa rabo ama xataa 3 jeer haddaad ama tirsi number lagaa rabo, numberka haddaa habeenkii la timaadid ay kugu filnaanayso, aadan soonkiina dhib kala kulmayn, markaas waad soomaysaa.
Haye, waan gartay.
Waa mahadsanta. Wax su-aal oo kale? Waxaa ka mid a dadka marka raashinka laga bixinayo ee raashinka dhiibaya, gabadhii uurka laheed iyo gabadhii ilmaha nuujinaysay, labadoodaasi haddii aysan soomin oo ay afuraan, waa la kala fiirinayaa. Saddex bay u qaybsamaysaa xaaladoodu, waa isku mid labadooda mid kastaba. Gabadhani markay afurtay, inay u afurtay cabsi ay ka qabto nafteeda Oo tii uurka laheedna way isu baqday, hooyadii nuujinaysana way isu cabsatoo nafteeda u cabsatay, way afurtay. Ama maahana nafteeday u cabsatay iyo caruurka, oo midaana caruurkuba inuu kasoo dhacay ka baqday, tanna caruurkii amuu caana kaa waayaho dhibtooda, macnaha nafteeda iyo caruurkoo wada jira ay u cabsatay. Labadaas jeerba haddii ay afuraan labadaas gabdhoodii, soon qalla ah ayaa laga rabaa hadhow markay haleelaan, wax raashina lagama rabo. Laakiin haddii gabadha nuujinaysa ama midda xaamiladaho uur kale ay u baqda ilmaha kaliya, hadhow soonna waa laga doonayaa, raashinna waa laga doonayaoo maalin kastaba ay oo kasoo tagtay ay raashin ku daraan. Marka haddaan ku celino masaladaas, waa ay soo noqnoqotaa. Gabadhii uurka laheed iyo tii nuujinaysay waa isku xugun markii axkaamta laga hadlayo. Waxa weeye saddex xaaladood ay leeyihiin. Qadka telefoonka nool kugu jiraa. Halow.
Halo.
Ha walaal, soo dhawow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa rabay inaan ku weydiiyo in gabar aan ani dhalay way soomneed, way mantagtay, marka muu jiraa soonkeeda iyada miska keenin asaa ka imaada?
Matagga haddii uu qofku iska keeno soonka waa uu ka buriyaa, laakiin haddii uu ka adkaado soo dhaafo oo uu asagoon asaga ku talagelin uu matago, soonkii kama burayo, soonkiisu wax waa u jiraa. Laakiin haddii qofku markuu mataga kabacdi afkiisa wax ku jira ama candhuuftiisii oo najaasa uu laqo intuusa iska luqluqin, soonka taas dambaa ka burinaysa, ee mataga naftigiisa waxba kama buriyo. Marka hadduu qofku uu inta xanuunsado maalanba ama lalaboodo oo yalaaluguya wax qabtaan, matagu uu kasoo baxsado, uu afkiisa nadiifsado, soonkiisa waa u jiraa. Haddii uu qofku iska keeno ayaa khatar ah, markaasaa soonkiisu ka burayaa. Man daracahu lqay-u falaysa calayhi qadaa, xadiidka nabiga watu calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa kaloo aada u muhiima qofku markuu cadaysanayo oo kale ayaa loo baahan yahay inuu taxadaro carabkao kale, uusan dalqada ku fogeyn cadayga si uusan matag uga iman qofkaas, taas khatarteeday leedahay. Laakiin qofkii matag uu ka soo baxsado soonkiis waa u okay, wuu sii wadanaya.
Haye, waa mahadsan tahay, kheyr Allah ku siish, jasaakum Allahu kheyr.
Dhammaanteen walaal, wiyaak. Marka waxaan niri gabadha xaamilada ah oo uurka leh iyo gabadha ilmaha nuujinaysaahi, haddii labaduba ay u cabsadaan naftooda kaliya ee ay sidaas ku afuraan, ama ay u cabsadaan naftooda iyo ilmaha oo wada jira, manaa naftoodana waa u cabsadeen, ilmaha wada jira iyo ilmahana waa u cabsadeen, oo tii nuujinaysana cunugii u cabsatay iyo nafteeda, tii uurka laheedna cunugii caloosha ku jira iyo nafteeda u cabsatay, labadaas jeerba soon bis ayaa laga rabaa, wax kale lagama rabo. Markay hadhow haleelaan oo awoodaan ayay soo qalaynayaan soonkii intii maalmoodoo ka tagtay. Laakiin haddii gabadha nuujinaysa iyo midda uurka leh labaduba ay ka baqaan in ay ilmahooda hadday u cabsadaan kaliya, naftooda umaba cabsanba, ilmaha ayay midda caloosha ilmaha ku sidaan ilmihii u cabsatay inuu maalanba soo dhaco wax gaaraan, tii nuujinaysana waxay u cabsatay cunugii oo caanihii ka go-aan, waxa weeye ee ay sidaas ku afuraan, hadhow waxaa laga rabaa maalin kasta inay soonto ka tagtay, maalin kastana raashin ay dhiibto. Labadaas xukunkoodu waa sidaas. Waxaa la mid ah yacni almunqid almushrif cala alhalaag, yacni qofkii badbaadiyey qof halaag ku sigtay. Masalanba qofaa ceel ku dhacay ama baraag ku dhacay ama biyo ku dhacay, markaas ayaa qof soomana u galay oo qofkii biyihii inta u galuu kasoo badbaadiyey. Dabcan soonkiisu waa jabaya qofka haddii biyihii uu maaragtay sankii iyo dhagihii hadday ka galaan. Marka qofkaas biyaha mukhurtayoo ku afuray inuu qofkaas badbaadiyo, asagana soonkiisii hadhow qala laga rabaa, raashinna waa uu dhiibayaa, maxaa yeelay laba nafood ayaa afurkiisa ku noolaatay. Marka taasna waa sidaas. Waxaa kaloo ka mid a dadka raashinka laga rabo ee raashin laga bixinayo, qof ayaa soon lagu lahaa. Qofka soon haddii uu ka tago oo uu maalanba sabab uu uga tagay sababaha ka mid ah, maalanba waa uu xanuunsanaa ama olakac wuxuu rabo uga tago, qofka hadduu soonku ka tago waxaa la rabaa marka ugu horeysa oo uu haleelo inuu soonkii soo qalleeyo.
Marka ugu horeyso jaanis uu helo oo masalanba caafimaadkiisa uu helo, haddii uu maaragtay uu awoodo. Macnaha soonka tegay laba qayb wey: inuu cudurdaar uga tegay iyo cudur la-aan inuu uga tegay. Hadduu cudur la-aan uga tegay, inuu si degdega u soo qaleeyo ayaa waajib ku ah. Haddii uu soo qaley waayo ee uu Ramadaan kale gaaro, Ramadaan kale haddii uu ku gaaro, waxa weeye qofkaas maalin kasta oo ka tagtay raashin ayuu bixinayaa, waana soo qalaynayaa. Haddii uusan soo qalayn ee Ramadaan kale haddana ku soo noqdo labaad, raashinku waa sii badanaya, maalmuhu ma badanayaan. Masalan ba 5 beriya qofkan ka soo tagay, Ramadaan kalaa ku soo noqday, asagoo markastana awooda inuu qaleeyo, raashinku waa soo laalaabanaya. Marka mar kasta oo sanadku soo laalaabto, wayatakararu lmuddu bitakaruri siniin, markastoo sanaduhu soo laalaabtaan raashinka waa kugu sii badanayaa, laakiin maalmuhu ma badanayaan. Hadhow haddii uu qaleeyo maalmihii, waa raashinka waa kaa joogsanaya, inaad iska bixdid ayaa waajib kugu ah. Qofkii sidoo kale Ramadaankii cudur uu uga tegay oo marka hore duruufa haysatay, laakiin waa uu haleelay waqti uu qalay karo, ilaa Ramadaankii kale ayuu gaaray asagoon soo qalayn, waqtina u helay. Marka waxa weeye haddii uu sidaas Ramadaanka kale uu ku soo gaarana, asna qalihina waa laga rabaa, raashinna waa laga rabaa. Laakiin haddii qofku markii hore siduu uga tegay uu Ramadaanka kale soo gaaray isagoon awood u yeelan inuu qaleeyo, wax raashina lagama rabayo, qalihii bis ayaa dhow ku waajibaya. Waa sidaas xukumkaasi. Marka waxaa la rabaa qofka sideeda waajib lagu leeyahay sunno inuu ku mashquulo ma ahan. Waxaa laga yaabaa dadkii in ayagoo soon qalaa lagu leeyihiin inay lixdii wadaca iska soomaan, inay khamiistii istiniinta iska soomaan. Waxaa lagaa rabaa haddiiba waajib lagugu leeyahay, waqti kastoo soon kuu suuro galo inaad faradkii ka dhigatid. Xataa lixda oo wadaca ah Ramadaanka ku xigta haddaad awoodid inaad farad ka dhigatid, waa qalihii waa kugu soo xasilaya, qalihii waa kugu soo xasilaya. Khamiis iyo isniintaa soomi jirtay, qalla lagugu leeyahay u niyeysatay, qalihii waa kugu soo xasilaya. Marka qofka sideedaba waxaa la yidhaahdaa uma banaana isagoo farad lagu leeyahay inuu ku mashquulo sunno, inuu ku mashquulo aa la yidhaahdaa. Marka xukumkaas waa sidaas. Sidoo kale qofkii raashin, yacni qofkii soon lagu lahaa isagoo soonkii lagu leeyahay ee qalay karay dhinta, waxa weeye waxaa la sameynayaa soonkii waa laga soomayaa, maalin kastaa laga soomayaa. Waxaa kaloo bannaan in oo maaragtay yacni raashin laga bixiyo, in raashin laga bixiyo ayaa bannaanoo maalin kastaba tii booskeedii raashin laga bixiyo. Haddii uu mathalan ba uu Ramadaan kale uu gaarsiiye uu ahaana, asaga qalle iyo raashin iyadoo lagu leeyahay uu dhintana, raashinkiina waa laga bixinayaa, maalin kastana waa laga soomaya lagu lahaa, ama maalin kastana raashin kalaa laga bixinaya, oo macnaha raashinna soonkii uu ka bedel yahay, raashinna waa dibdhigii. Taasna waa sidaas. Marka axkaamtaas oo dhan waa dadkii oo ay waajibka ku ahayd in oo maaragtay raashin ay bixiyaan. Dadna waa dad oo raashin kaliya lagu yeeshay, dadna waxa weeye dad raashin iyo soon lagu yeeshay. Waxaan waxba lagu yeelanayn qofkii waasho oo waali ku timaado oo asagu aan iswaalin ee soonkiisu sidaas ku tegay, qofkaas soonba lagumaba laba. Soon maadaama aan lagu lahayn, qallana lagama rabo, fidyana lagama rabo, maadaama qof waalan qofkaas uu ahaa. Waxaa soo hartay marka oon hadda ku soo gabagabay doona casharkeenna waxaa la yidhaahdo alkafaaratu alcudma, kafaaradii weyneed. Kafaarada weyn, kafaara gudka weyn waxa weeye waa qofkii xaaskiisa u tegay maalin Ramadaan ah, asagoo sooman ayuu xaaskiisii u tegay, sidaas ayaa soonkiisa ku buray. Qofkaas horta waa dembaabayaa, dembi weyn oo kabaa'ira ayuu la yimid. Dembigaas waxaa dheer, waxaa waajib ku ah qofkaas maalinka inta ka hartay inuusan wax dambe samayn, jimaac dambena uusan samayn, cuntana uusan cunin, al-imsaak bibaqiyati alyowm, maalinka inta soo harta waa inuu ka joogsadaa wax kasta. Waxaa kaloo waajib ku ah qofkaas, xataa haddii uu nidaam dowladeed jiro waa la ganaaxaya si aan dadku soonka u fududaysan. Waxaa kaloo waajib ku ah qofkaas inuu maalinkaas soo qalleeyo, waajibay ku tahay. Waxaa kaloo waajib ku ah kafaara gud wax la yidhaahdo. Kafaara gudkaasi waxa weeye ninka kaliya ayaa kafaarada lagu leeyahay, gabadha kafaarada laguma leh. Ayada gabadha marnaba kafaarada laguma leh, kafaaradaas weyn ninkaa lagu leeyahay. Kafaaradaas hadda waqtigeenan waxa weeye waa inuu qofku soomo 2 bilood oo xiriirta ee uusan hal maalinna u dhex marin. Macnaha haddii labadii bilood ay 59 beri ahaayeen, Haddii uu maalinka 57aad afuro, soo bilow wey, wixii o dhan waa ka kaca. Waa inuu xiriiriyaa shahrayni mutataabicayni wey, 2 bilood oo xiriirta ayaa laga doonayaa. Haddii uu awoodi waayo qofkaas oo labadaas bilood inuu soomo uu awoodi waayo, waxaa waajib ku noqonaya inuu 60 masaakiina uu quudiyo ayaa waajib ku aho, raashin uu siiyo 60kaas qof kastaba raashin adugu nuskilo ka badan oo raashinka meeshaas laga cuno inuu siiyo ayaa waajib ku ah. Ninkaana marka kafaara gudkaas ku waajibaya, maalin hadduu sameeye saasay ugu waajibaysaa, maalinka kale kafaaro kaloo lamid aha ku waajibayso labadii bilooda, maalin kale hadduu ku noqdo sidii oo kale. Marka waxaa culummadu ku naseexayaan qofka dhallinyaradaho maalan ba aroosoo kale bisha Ramadaan inuu xaaskiisi ka fogaado, maadaama la isku cusub yahay maalinkii, macnaha inuu guriga uusa joogin a fiican, maadaama shaydaanku uu ku waswaasi karo. Maxaa yeelay halkaas maalin wuxuu kuu keenayaa inaad 2 bilood soomanaatid. Gabadha ayada kafaara kuma waajibayso, laakiin hadda dhibkii dhinaceedu kasoo gaaraya haddii ninkeedii uu 2 bilood ka sooman yahay ee ay intaas laftigeedu wax ka adkaysa weydo, ay jooji weydo ficilkaas. Marka waxaan kusoo gabangabeynaynaa casharka kafaara gudkaas ayaan kusoo gabangabeynaynaa. Waxaan ka hadalnay maantay dadka oo raashinka lagu leeyahay, ama raashin iyo soon ha lagu yeesho, ama maaragtay soon kaliya halagu raashin kaliya ha lagu yeesho. Marka insha Allahu tacaala ciddii oo su-aal qabtana waa ay na soo weydiin kartaa. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu soonkeenna uu aqbalo. Hadda qadka telefoonka lagu jiraa. Halow.
Telefoonka maa lagu jiraa?
Halo, waa ku maqlaya walaal.
Haye.
Haye, su'aashaada soo daa.
Waxaan rabaa marka qofka ay jiran tahay oo ay raashinka bixinayso, intaan soonqaad ku dhalanin ka hor qofka raashinka hadday iska sii bixiso ma dhibaa ku jiro?
Iigu soo celi su-aasha xoogaana codka dheere.
Qof aan soomi karin oo jiran, soonqaadka markuu kusoo galo iyadoo maaragtay bixisay raashinkii oo 3 bir ama 4 bir ka horreysiida, ma dhibaa ku jiro?
Haye. Qofka jiran horta waa kasoo hadalnay, waa qofkii xanuunkiisa aan inuu ka raysto caafimaad loo rajayneyn.
Haye.
Waa qofkii qaba xanuun aan caafimaad lahayn ee dhakhtarku yiri xanuunkan waa la noolaanaysaa weliga. Laakiin qofkii xanuunkiisu uu yahay xanuun laga daaweynayo oo ka raysanaya, raashin lagama rabo, hadhow qalabisa laga rabaa. Marka qofkii
Marka waxaa waaye cudurkan oo istarooga ah.
Qofkii marka qaba xanuun aan laga raysanayn ee dhaqaatiirtu ay yidhaahdeen, maalan qofku wuxuu qabaa xanuun macaan ama sonkorow ayuu qabaa oo halis ah oo khatar ah, dhaqaatiirtuna yidhaahdeen weligaa daawo uma helaysid, waa kula noolaanayaa, qofkaas afuraa u banaanaanaya, laakiin raashin ayuu bixinayaa maalin kasta. Raashinkaas uu maalin kasta bixinaya wuxuu bixi karaa maalinkii uu joogo, maalinka uu joogo waa bixi karaa, maalmo uu soo dhaafayna waa bixi karaa, laakiin maalmo uusa gaarin ma sii bixi karo. Sababtu waxa weeye maalmahaas lagumaba yeelan, inuu gaarayana ma oga, marka ma bixi karo. Maalin raashinku wuxuu bedel ka yahay maalinkaas aad joogtid ee soonkeeda lagugu yeeshay. Marka haddii maalan ba 10 beri ay kusoo dhaafto Ramadaana, 10kaas waa isku jumlay kartaa. Maalin kastoo joogtidna habeenkii markaa soo gaartidba berri soonkeeda maadaama habeenkeeda aad gaarto waqtigaa niisa jirta aad joogto waad bixi kartaa. Laakiin maalmaha soo socda oo aan la gaarin raashinkooda ma bixi kartid. Haddaa bixisidna kafaa sadaqay kuu noqonaysaa ma ahane soonkii tii kaa gudaysa ma aha. Haye, waa fahantaa umalaynayaa. Casharkeena intaas ayaan kusoo koobaynaa. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu soonkeena iyo cibaadadeena dhammaantood naga aqbalo. Intaasaan kusoo koobayna. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.